Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Maxamed Aadan ayaa idiin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo furay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururada iskaashiga Islaamka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay laba sharci oo dalka muhiim u ah. Xogeyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland. Musharaxa Cali Xaaji Warsame oo lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Somaliland oo munaasabad ballaaran kusii sagootiyey boqolaal arday ah oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo furay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururada iskaashiga Islaamka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Baahiye.
Waa markii ugu horreysay oo shir noocani oo kale ah lagu qabto gudaha caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu qabtay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee iskaashiga Islaamka. Shirkan oo aan ebid hore Muqdisho uga dhicin ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Shirka oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen 15 xubnood oo ka mid ah kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka, sidoo kalena ay ku sugnaayeen diblomaasiyiin fara badan iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka socday, ayaa waxaa looga arrinsaday xaaladda Soomaaliya dhanka dhaqaalaha iyo siyaasad iyo amni ahaan sidii loo kaabi lahaa. Islamarkaana waxaa shirka furay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Meeting today has become a reality. Brothers and sisters, although Somalia has made progress on all the priority areas, we still see the old ways of dealing with Somalia being a major obstacle to the opportunities we have as a nation.
Martigelinta Soomaaliya ee shirkan muhiimka ah ayaa imaanaya iyada oo la fulinayo qaraaradii ka soo baxay shirkii 44aad iyo shirkii 45aad ee wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka iskaashiga Islaamku ku yeesheen magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast iyo Dhaka. Kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa ka kooban dalalka kale ah Azerbaijan, Djibouti, Egypt, Gabon, Iiraan, Kuwait, Malaysia, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, United Arab Emirates, Yemen iyo wadamo kale. Gabagabadii shirka ayaa markii uu soo ilaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Shirku wuxuu ku soo gabagaboobay inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisu uu ahaa inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamku, ururka iskaashiga Islaamku, inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey, uu ku taliyey in Soomaaliya la garab istaago oo dhan kasta, dhanka horumarka hay-adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bani aadamnimo ayaa isagana, maxaa la yidhaahdaa, dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya. Wuxuu shirku qiray horumarka dowlad xukuumadda Soomaaliyeed ay ka gaartay dhan kasta, ha noqoto dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka isu soo dhoweynta iyo kalsooni abuurka dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Iyo sidoo kale wuxuu shirku tilmaamay oo soo dhoweeyey soo dhowaanshaha ka socda geerka Africa iyo horumarka ka socda dalalka Geeska Afrika ee isu soo dhowaanaya iyo iskaashigooda. Shirku wuxuu sheegay in xafiis Halkaa loo yaqiinay xafiiska horumarinta, markii hore loo yaqiinay xafiiska gargaarka, kabacdina loo bixiyay xafiiska horumarinta, inuu hadda noqday xafiis buuxa oo ay dalalka ururka dalalka Islaamku oo saldhigiisu uu yahay Jadda, in ay maxaa la yidhaahdaa in xafiiskaas buuxa Soomaaliya ka hirgalo.
Muqdisho waxa ay martigelinaysaa shirar kala duwan, islamarkaana waxa ay ka soo kabanaysaa dagaallo muddo badan soo hayay. Waqtiganna dowladda Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa sidii shirarka caalamiga ah looga qaban lahaa gudaha caasimadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay indhaha ku hayaan shirarkan isdabajoogga ah ee aan horey Muqdisho looga baran. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay laba sharci oo dalka muhiim u ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyali.
Akhrinta labaad hindi sharciyeedka wax ka beddelka sharciga siyaasadda maaraynta maaliyadda ee dalka, oo ah sharci aad iyo aad muhiim ugu ah qaranka Soomaaliyeed.
Mahad Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa shir guddoominayay kulanka maanta oo ay soo xaadireen 149 mudane baarlamaan. Ajandaha kulanka ayaa wuxuu ahaa dhammaystirka doodda akhrinta labaad ee hindisaha sharciga golaha minhajleyda caafimaadka qaranka iyo weliba akhrinta labaad ee hindisharciyeedka wax ka beddelka sharciga siyaasadda maaraynta maaliyadda dalka. Sidoo kale xildhibaanada waxaa loo qaybiyey xeerka hay'adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya Cali Cabdi ayaana sharciga ugu horeyn ka hadlay.
Qaybta canshuur dhaafta waxyaabaha aada uga hadli doono waa sharcigii dakhliga amba revenue billka ayaa ka hadli doono. Kaas ayuu ku faahfaahsan yahay canshuur dhaafka, maaragtay, shayga canshuurta laga dhaafa iyo midka aan laga dhaafaynin. Tan kale xigtana, maaragtay, buuggan lafs ahaantiis wuxuu yeelan doonaa furuucyo ilaa, maaragtay, 17 miya 18 meelahaas oo regulation uusu yeelan doonaa. Marka kuma koobnaanayo sharcigan intaan keliya oo maaragtay lasoo qoray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaanba ajandayaashii maanta siyaabo kala duwan fikradahooda uga soo jeedinayay.
Kadibna waxaan u gudbayaa commentskayga qodobka shanaad, canshuur dhaafka ah. Halkan waxaa ka muuqata canshuur dhaaf oo awooddeeda uu leeyahay ha ama may uu dhihi karo wasiirka. Anigu waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay in laga gudbo heerka uu qof shaksiga go'aan gaari karo ee loo gudbo heer policies iyo nidaamyo dowladeedoo degsan ay go'aan ka gaari karaan. Canshuur dhaafta oo kaleente waa ina noqotaa siyaasad dowladeed oo lagu dhiirigelinayo dhaqaalaha waddanka. For example, ha la yidhaahdo qalabka beeraha oo kale canshuurtaa laga daynaya ha la yidhaahdo, maanaa waa inay jiraan siyaasad dowlad.
Runtii waa u mahad celinayaa Doctor Cilmi, aqoonta u leeyahana keenaysa siduu tafaasiil fiican uga bixiyey. Wayna fiicnaan leed, mudane guddoomiye baarlamaanka hadlaya, mudane guddoomiye, baarlamaanka oo buuxo oo dhammaystiran, at least two third fadhida ama one third fadhiyo, inuu mashruucan soo dhex yaallo ama laga dhex akhriyaa ku fiicneed. Iyo maanta warbixinta ay guddiga maaliyadda bixiyeen in aada looga dhegeysto. Waxaa moodaa baarlamaanka maanta inuu faaruq yahay, xoogaa yar nuxurkii ay lahayd ama culeyskii ay lahayd buuggan u lahaa ma gudbin sidii loogu talagalay, uma uusan gudbin.
Guddigaas laftiisa marka la doorto, xataa sida hadda loo soo qorayba loo doorto, asaga laftiisa cidda xilka ka qaadaysa iyo hadduu dembi galo cidda la xisaabtamaysa meesha kuma caddo. Qolada xirfadlayaasha unbaa sida la yeelahayo aada loo faahfaahiyay, laakiin qofka la doortay oo guddigaas madaxda ka ah iyo guddiga laftoodaba wax sharci aho ayaga qabanaya meesha kuma caddo. Hadday ama dembi galaan, laakiin waxaa la leeyahay waxa la ay kontaroolahayaan ay daba socdaan waa dadka xirfadlayaasha ah.
Dhaafin karo. Hadda qof bacmishra u tegay oo Soomaaliyeed oo iska dhibaataysan oo waxba hadduu yidhaahdo, "Wasiir, canshuurta intaasaa la yidhi ha laiga dhimo," de aniga guddiga waxay soo qoreen aniga qalada ila tahayo, ra'iisul wasaaruhu kula noqonayaayo, hanti dhowr u marayaayo. War adduunyada ninka agaasimaha guud oo wasaaradda aa dhaafo, maxay ahayd, dadka ka dhaafo ama ka yareeya amaba ka daaya canshuurta. Horta taas waa xadgudub saan u arkaa aniga. Sidaan guddiga ka dhex guddiga waxay sameynaa taa xadgudub aan u arkaa. Ani waxaan arkaa wasiirkaba in la dhaliilayaba oo wasiirka ay leeyihiinba go'aan waxba ma gaari karo, waa bas wasiir maaliyadeed uu yahay. Horta taas waa qodob.
Dhowr hin sharciyeed ayaa baarlamaanka horyaal, dhammaantoodna waxaa looga baahan yahay in bilaha soo socda ay meel mariyaan.
Kadib markii doodda iyo akhrintuba ay dhammaato. Cabdicasiis Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ka hadashay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga hadlay duqeyn la sheegay in maalinkii Khamiista ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda ayaa lasoo dhigay bogga Twitterka ay ku leeyihiin, waxaana lagu sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow lagu dilay xubin sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa, sida hadalka u dhigeen, aruurinta sakada. Xubin sare oo Al-Shabaab ah kuna sugnaa degmada Kunyo Barrow una qaabilsanaa soo aruurinta dakhliga ayaa waxaa 25-kii bishii tobanaad 2018-ka gantaal ku dilay xulafada ciidanka amniga Soomaaliyeed. Dhaqaalaha uu shakhsigan soo aruursho ayaa lagu gumaadi jiray, ayaa lagu yiri qoraalka, shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ma aysan soo bandhigin magaca sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay duqeynta ay diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana maalmo ka hor sidan oo kale taliska nabad sugidda Soomaaliya ay sheegeen in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiga UCID ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirka guddiga fulinta ee xisbigaasi oo looga hadlay xaaladda Somaliland. Waxaa warkaasi Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
War-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ee magaalada Hargeysa, ayaa lagu yidhi sidan: Ujeedo: shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga UCID. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii tobnaad 2018 shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddida fulinta xisbiga UCID. Shirkaasi oo shir guddoominaya guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa lagaga dooday xaaladda guud ee dalku marayo, waxaana ka soo baxay qodobadani hoose ku qoran baa lagu yidhi sidan: 1, xisbiga UCID waxa uu ka xun yahay in dadkii ku dhaawacmay colaadii labada beelood ee walaalaha ee ka dhex martay koonfurta gobolka Sool loo qaado magaalada Garowe, loona sii gudbiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi ee Soomaaliya. Dhacdadaasi oo bermadow ku noqotay, bay yidhaahdeen, taariikhda xukuumadda Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo horena xukuumaddu ciidamadii amniga ee ku kala dhex jiray labada beelood, bay yidhaahdeen, ay ka qaaday, taasi oo sababtay isku dhicii ugu dambeeyey ee khasaaro badani ka dhashay. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi: xisbiga UCID waxa uu cambaaraynayaa qalabka ay dhowaan keensatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qalabkaasi oo leh dhibaatooyin fara badan oo iskugu jira qaar bulsho iyo kuwo ganacsi. Qalabkani waxa uu ka hor imanayaa, bay yidhaahdeen, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka isgaadhsiinta qaranka iyo xeerka caalamiga ah. Dhibaatooyinka faraha badan ee qalabkani uu bulsho u keeni doono waxay xukuumaddu, bay yidhaahdeen, la socodsiinaysaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada isgaadhsiineed ay samaynayaan muwaadiniinta, hogaamiyaasha mucaaradka iyo sidoo kale diblomaasiyiinta caalamiga ah ee dalka ku sugani. Waxay xukuumaddu si toosa ula socodsiinaysaa, bay yidhaahdeen, fariimaha iyo lacagaha elektroniga ah ee ay bulshadu isu dirayso. Xisbiga UCID waxa uu xukuumadda u soo jeedinayaa inay joojiso adeegsiga qalabka, maadaama uu dhibaato ku yahay xorriyadda bulshada, kana hor imanayo xeerka dalka iyo kuwa caalamiga, sidoo kalena uu caqabad ku yahay kor u kaca isgaadhsiinta dalka oo ah meelaha farakutiriska ee Somaliland horumarka ka samaysay kagana horayso wadamo badan oo caalamka ka mid ah. 3, xisbiga UCID waxa uu marlabaad cambaaraynayaa, bay yidhaahdeen, qorshaha xukuumaddu ku doonayso in lagu dhiso madaxtooye cusub goobtaasi oo loo qorsheeyey in laga dhiso madaxtooyo aan ahayn meel ku habboonayn madaxtooyo, maadaama aanay ahayn meel istiraatiiji ah. Sidoo kalena dhulka loo qorsheeyey, bay yidhaahdeen, madaxtooyada cusub uu yahay dhul ay dad gaar ihi leeyihiin, ilaa haddana aanay xukuumaddu si sharci ah ula wareegin. Maanta ma jirta, bay yidhaahdeen, baahi ay Somaliland u qabto inay Dhisto madaxtooye cusub, qorshaha oo ah mid aan u adeegsan danta dalka balse mid adeegyo dad gaar ah. Xisbiga UCID waxa uu ku talinayaa, bay yidhaahdeen, in dhaqaalaha xukuumaddu ugu talagashay inay ku hirgeliso dhismaha madaxtooyada cusub ay wax kaga qabato baahiyaha aasaasiga ah ee dalka, sida cisbitaalada dalka oo uu dayac badani ka muuqdo. Afar, waxaa wax laga xumaado xisbiga UCID ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ee uu ku sheegay in xafiisyo muhiima ee qaranku loo qaybinayo xaafadaha magaalooyinka Hargeysa. Hadalkaasi oo ahaa mid dhaawac weyn ku ah qarannimada iyo wadajirka shacabka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba dalka. Shacabka caasimadda Hargeysa uma baahna, bay yidhaahdeen, xafiisyo dowladeed oo loo qaybiyo ee waxay u baahan yihiin in wax laga qabto adeegyo bulsho ee aadka u liitay caasimadda. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga UCID waxaa qalinkiisu ku saxiixnaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha caasimadda ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa munaasabad ballaaran waxa uu kusii sagootiyey boqolaal arday ah oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay gelbiska loo sameynayey dhowaad arday gaadhaysa 380 arday, kuwaasoo deeq waxbarasho ka helay 14 jaamacadood oo kala duwan oo ku yaala dalkaasi Itoobiya. Ardaydani loo sameynayey sabootinta ayaa 248 ka mid ahay yihiin inamo, halka 52 ka mid ahina ay habla yihiin. Waxaana ardaydani soo baranaysaa takhasusaad kala duwan, kuwaasi oo ku anfici doona qaranka Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada aqoontaasi ay soo barteen. Munaasibada sabootintani loo sameynayey 380-kan arday ee deeq waxbarasho ka helay jaamacadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa dhankooda jana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland, xubno wasiira oo kala duwan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Ardayda iyagu maanta sabootintani loo sameynayey mudan iyo marti sharaf munaasibadda sabootintani kasoo qayb galay. Barbilowna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana munaasibadda ardaydani loogu sameynayay sabootintani uu halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey xilliga ardaydani ay dalka ka dhoofayso, isagoo ardaydana dardaaran la jeediyey.
Ka soo qayb galo xafladdan aynu ku sagooteyno 380 arday oo ku guulaystay inay deeq waxbarasho ugu baxaan dalka Itoobiya oo deeqdaa ina siiyey. Haddii aan idiin faahfaahiyo, 80 ka mid ah 380-ka waxay deeq gaar ah oo khaasa ka heleen jaamacadda la yidhaaho Maqale University, waana dhammaantoodna waxay ka socdaan jaamacadda Hargeysa. 300 ee soo hadhay waa 300 oo deeqa oo ay dowladda Itoobiya ugu deeqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 248 ka midihii waa inamo, 52-na waa hablo. Marka si kale loo dhigo, 24% waa hablo. Waxay soo kala baranayaan mawaadiic aada u kala duwan. Marka hore waxay tegayaan 14 jaamacadood oo dalka Itoobiya ayay kala tegayaan. Waxay soo baranayaan mawaadiic aada u fara badan oo ah kuwa aanu baahida weyn aada ugu qabno. Iyagaa doortay, wixii talaana wasaaradda iyo madaxda waxbarashadu weysiinayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa dhankiisa tafaasiil ka bixiyey balqaabka ay wasaaradda waxbarashadu u qaybisay deeqdan waxbarasho ee heshay ardaydaasi.
Sidana loo qaybiyey, sidana loo qaybiyey. Sidaa wasiirku idiin sheegay, warqadda aan hayo waa tii maalintii u horreysay wasaaradda waxbarashadu qaybisay ee scholarshipka ku qaybisay. Taasaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo, in idina akhriyo.
Waa marka koowaade, waxaanu ku qaybinay scholarshipka saamiga gobol walba uu ka helay ardayda ka soo baxday dugsiga sare. Waxaan filayaa inay clear tahay. Waxaanu haynaa oo xafiiska imtixaanaadka diyaar ku ahaa gobol walba ardayda dugsiyada sare ka baxday sanadkii dhawaa iyo sanadkii hore marka la isku daro. Labadaa markaanu isku darnay ayaanu xisaabta saamileyda boqoleyda la yidhaahdo u qaybinay. Gobol walba wixii uu heli lahaa baanu soo saarnay, iyadoo numbera iyo iyadoo boqolkiiba tira ah baan idiin sheegayaa. Sida wasiirku sheegayna, gobollada aanu nambarka ka qaadnay iyo kuwa aanu u kordhinayna waan idiin sheegi doonaa.
Ugu dambeyntiina munaasabadda sabootintani loo sameynayay 380-kan arday ee deeqda waxbarasho ka helay 14-ka jaamacadood ee ku yaala dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ardaydaasi halkaasi kula dardaarmay. Waxaanu ugu baaqay ardaydani in ay aqoonta ay soo barteen hal dhow toole ay ku dabaqaan baahiyaha kala duwan ee bulshada Somaliland si weyn u tabayso.
Waxaan hambalyeelayaa dhammaan ardayda ku guulaysatay inay tagaan scholarshipkan helay ee deeqda waxbarasho ka soo faa'iidaystay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka ay ku heleen oo loo raacay dhibcihii imtixaanada, haddii ahayd kuwii secondary ka baxay dhibcahoodii iyo hadday yihiin qolada masterka tegaysaba iyo kuwa PhD da aba, iyadoo jiraan dhowr kale oo PhD ba ay la socdaan. Mid waliba inuu dadaalkiisii ku gaaray maanta inuu deeqdaa waxbarasho ka helo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadahoodii waa ku hambalyanayaa. Waalidkii kusoo tabcayna waa ku hambalyanayaa, waana farxad. Qarankana waa u hambalyo intaasoo aqoon-yahan oo maanta aqoon iyo cudud aqooneed oo dalku u baahan yahay mustaqbalka iman doona. Hambalyo, hambalyo dhammaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha oo loogu talagalay ciidanka asluubta iyo ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda ISWA ayna ka qayb galeen qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada isluubta Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socday muddo 5 maalina ayaa looga hadlayay hanaanka ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo waxa dastuurka Soomaaliya uu ka qabo, iyadoo inta uu tababarka socday lagu bareeyey qaar ka mid ah ciidamada asluubta habdhaqanka maxaabiista. Waxaana tababarkan bixinayay khubro ku takhasusay xuquuqda aadanaha. Duniye Maxamed Cali oo qaybsamaha Soomaaliya ee mashruucan oo gebagabadii kulanka ka hadashay ayaa ka warbixisay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee tababarka looga hadlay intuu socday.
Waxaa la isla soo qaaday tusaalooyin badan ayaa la istusay oo khabiirada ayna tuseen dilal lagu gardaroon lahaa oo dhacay, kuwo laga hortegay oo bulshada rayidka ay ka hortagtay. Yacni waxaana nagu baraarujinaya haddaan bulshada rayidka nahay iyo labada aqal iyo ciidankaba, waxaa lagu baraarujinaya in laga hortago dilka degdega ah si loo baaro oo loo xaqiijiyo, in la xaqiijiyo ayay ahayd wax la iskugu imaaday meesha. Tusaalooyin badanaa nanoo sheegay, waxyaabo badanaa nana tusay oo dhici karo oo horeyna u dhacay. Marka waxaan kaloo aada isu weydaarsanay labadii berioo gaarka ahayd ee ciidamada loo qabtay waxa meeshooda waxyaabaha ay haystaan. Waxaan aada ugu farxnay waxyaabo badan ayay maxaabiisteena haysanaa. Waxyaabihii ka dhimanna waxaa laysla gartay in baarlamaankeenna aan usoo jeedino labada aqal si ay ugu ololeeyaan waxyaabaha ka maqan ciidankeenna iyo xabsiyadeenna ka maqan. Sababta waa say hidaayta hadalkeedina ku dartay qabiiradda oy tiri annagoo dhan waa geli karnaa dembi, waana tegi karnaa xabsiga. Marka waxa waay waxaan ummadda ugu danaynayno keliya ma ahan, waa waxaan annaga naftirkeena u danaynayno. Maanta waxa aan ka hagaajino meeshaas ama aan ka qabanno, berrito annaga inayna anfacaan ayay dhici kartaa oo aan qaarkeen sidaasoo kale ama dembi galno ama dembi wax u eg aan sameyno. Marka waxaa kaloo oo aan u sheegi lahaa gabadhayda Basiiro ah, waxaaba aad aan la yaabnay oo ugu faraxnay, waxay tiri weli wuxuu yidhi waayo aragnimadii aan la wadaagnay dadka xabsiyada joogay ama dadkii nala joogay ciidankii asluubta maalmahan aan isla joogno, waxa aan la wadaagnay waayo aragnimada aan ka helnaa waxay ahayd kabtan ka mid ah ka qaybgalayaasha 48 sannadood ka shaqeynaya wuxuu yidhi weli dhagoole iyo indhoolo laguma soo xirin meeshaas.
Marka taana waxay noqotay qiso oo aan aad oo la yaabnay, oo micnaha curyaan kale waa disable kale waa lagu soo xiray, laakiin weli labadaas qaybood laguma soo xirin. Hase ahaatee marka waa isla meel dhignay, way dhici kartaa. Marka waxyaabihii lagaga waxaynayay khabiiradan way bixiyeen, waxay bixiyeen example badan, waxay bixiyeen waxyaabaha loo baahan yahay.
Dhanka kale, Jenaraal Cabdikariin oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliya oo isna ka hadlay gabagabada tababarka ayaa sheegay in tababarkan ay SWA ay soo qabanqaabaysay uu muhiim u yahay bulshada, loona baahan yahay in lasii laba jibaaro.
Aanay noqon dhega layr u doloola aadan ku qaadana ee aad dhega laab u doloola ku qaadateen, gaarsiidaanna kuwa aad ka soo tagteen awaalkiinna ah iyo kuwa aad gacanta ku haysaan ee walaalihiin Soomaaliyeed ah. Intaa kadib haddaan wax yar ka idhaahdo maxaabiista aan hayno, aan uga hormariyo gabadhayda gobolka Banaadir magaceeda ku hadlaysay, haddana korneylku uu wax ka taabtay. Horta annagu haddaan nahay ciidanka asluubta, waxaanu qabannaa wax cadaaladda soo maray. Waxaan nahay ciidankii cadaaladda. Cadaaladduna sooma xukunto ruux wax ka dhiman yihiin oon dhammaysnayn, sida hadduu indhala yahay, hadduu dhegala yahay, hadduu gacmala yahay. Waayo asuguba dee wuxuu fidno ku sameeyo qofkaasi uma dhamma. Qof dhegeli iyo qof dili maa, qof indhalay qof dili maa, wax isbaaraysan maa, dhibaato geysan maa, qof cuuryaanaya. Waxaa la keenaa meeshaan waa kuwa dadka dhiba oo wax dila oo wax dhaca oo dhibaatada ummadda u geysta waaye. Waxaa loo keenaa ciidanka asluubta. Haddiise lacalla halka uu ku xiran yahay wax ku gaaraan, cadaaladda laga maareeyaa. Marka xanaano yacni maxaan ku idhaahdaa maba nooga baahnaba oo annaga horteena laga taxadiraa. Taasi waa midda gabadhaydu ka dhawaajiday, khayr Allah siiye. Waa taxadir fiican, laakiin aabbe ku talagal inaan naloo keeninba, gacanna aynaan ku hayn. Taas waa taa. Ta labaad, toogashada haddii aan ku xejiyo, markii madaxweyneheenna la doortay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kadib, Soomaali ruux ah ama ajanabi ah ee halkaa lagu soo xiray, laba nin baa laga toogtay. Waad wada og tihiin. Siminaarkooda wakhtiga ha isaga qaadina. 14-kii Oktoobar ninkii ka dambeeyey oo kunka ruux ku dhowaad dhimasho iyo dhaawac iyo balaayo u geystay, ninkaa waa la toogtay.
Gabagabadii tababarkan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo iyaguna u bogaadiyey hay-addii soo agaasintay tababarkani.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Iiday Iswaa oo aad si soo qaban qaabisay shirkan quruxda badan iyo kulankan looga hadlayay xuquuqda ay leeyihiin maxaabiista. Runtii annaga haddii aan nahay baarlamaanka waan kor joogtaynaa, waan booqanaa maxaabiista, dhowr jeerna waan tagnay xabsiga. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda ciidanka asluubta oo runtii qaata door aada u muuqda. Waa mahadsantihiinaa idin leeyahay marka ugu horeysa. Marka xigta, mas-uuliyaddu waa ayna wada saaran tahay. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan diyaar u nahay sharci alle iyo sharcigii lagu taabigelinayo xuquuqdiisay u heli lahaayeen maxaabiista. Idinkuma dheeraynayo hadalka, waa la daalan yahay.
Gruubka la socda taasoo ka soo qaybgaleen ciidamada asluubta. Waxaan filayaa waxa laga hadlayay, mawduuca laga hadlaynaya wuxuu yahay sida loola dhaqmi lahaa maxaabiista Soomaaliyeed. Runtii waxaa jira waddankeennu wuxuu soo maray burbur badan buu soo maray. Waxaan soo marray xaalado badan oo kala duwan.
Bini'aadmiga maanta jooga iyo dowlooyinka waan ka duwannahay, waxyaalo badan baan kaga duwannahay. Marka horta waxaa loo baahan yahay orientation badan baa loo baahan yahay dadka maxaabiista iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Wacyigelin fiican in la siiyo oo loo sheego qaababka qofku dembiga uu ku geli karo, qaababka uu ku mutaysan karo, waxyaalahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay hay'adaha iyo baarlamaanka iyo dhammaan civil society-ga inay dadka bulshada u sheegaan wacyigelin badan oo aad iyo aad u tiro badan. Markaas dadku waxbay fahmi karaan, bini'aadmiga waxbaa loo sheegaa. Dhinaca haddaan u soo laabto hadda mawduucan ka hadlayno oo ah asluubta, waan u mahadcelinayaa taliyaha asluubta warbixinta fiican ee isna siiyey sida ay ula dhaqmaan maxaabiista oo yacnihii ay u sameeyaan. Maxaabiistu waxay leeyihiin xuquuq badan bay leeyihiin, si aad ogtihiin. Waxay leeyihiin in wax la baro, in iskool la baro, in diinta la baro, in orientation loo furo, in exercise meel ay ku access gareeyaan loo sameeyo. Intaasoo dhan way leeyihiin. In loola dhaqmo si wanaagsan markay xabsiga ku jiraan ee la soo qabtay gacanta lagu
Ka hadalno qaabkii aan u maaray lahayn maxaabiisteenno iyo nolosha dalka. Runtii waa guul. Waxaan idin leenahay soo dhowaado ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Xoog badan baa ladinkaga baahan yahay guryaha aad dhisateen quruxdooda, qaabka dadka aad u maareynaysiin inaan ma aragtay Afrika aan ma aragtay wax dheernahay gabadhan baa caddaysay. Marka insha Allah inta kale inay noo hagaagtaan rajaynaynaa haddaan nahay muxuu ahay.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Musharaxa Cali Xaaji Warsame ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdicasiis Warsame.
U tartamaha xilka madaxweynaha dowladda Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa maanta si diiran waxaa ugu soo dhaweeyay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Boqolaal shacab ayaa isugu yimid garoonka diyaaradaha Cabdilaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, ayagoona soo dhaweynta musharaxa u muujiyey inay tahay rabitaankooda. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa dadkii kasoo qaybgalay soo dhaweyntiisa mid mid u gacan qaaday, isagoona u muujiyey dareen farxadeed. Intaas kadib musharax Cali Xaaji Warsame iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gudbiyey barxadda magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi taagnaayeen boqolaal kale oo shacab oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona ku taageeray musharax Cali Xaaji Warsame tartanka uu ku wajahayo doorashada Puntland.
Waa aragtaa reer Gaalkacyood qalbigoodii, reer Mudugoo isku dhan soo dhowayntooda iyo qalbigooda waxay kaa rajaynayaan wax badanoo ay tabahayaan inaad buuxisidna waa kaa rajaynayaan. Madaxweyne, soo dhowow, annaga rabitaankaga iyo shucuurtayadiina waatan naga guddoon.
Si mug leh oo sharaf leh waxaan idinka mahad celinaynaa reer Mudugow soo dhowaynta wanaagsan oo aad ku soo dhowayseen musharaxa madaxweynaha Cali Xaaji Warsame. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leennahay kii lagu khayra Allaha ka dhiga hadduu ku guulaysto. Waxaan leennahay kii aan ka faa'iidna Allaha ka dhigo.
Musharax Cali Xaaji Warsame, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Mudug oo dhammaystiran oo ku sugayey. Intaas waa intaas. Inta kale waxaan ku filannahayna kaala bakhayli mayno, waxaanaan ku fillayna nama quseeyaan. Waxaan ku filannahay soo dhowayntaada iyo taageeradaada iyo insha Allah haddaad soo baxdo inaan kula shaqayno.
Ugu dambeyn musharax Cali Xaaji Warsame ayaa ugu horeyn u mahadceliyey shacabkii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa.
Ugu horrayn waxaan rabaa inaan reer Gaalkacayo uga mahadceliyo soo dhowayntii aad iyo aad u ballaarnayd oo aanay u kala harinin. Ilaahay ha idin sharfo, waana sharafteen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Mudug ama reer Gaalkacayo waxaan ugu hambalyaynayaa nabadda Ilaahay uu siiyey oo ay ka shaqeeyeen oo ay ka wada shaqeeyeen oo dhammaantood isugu yimaadeen oo ay u fahmeen maslaxaddoodu adduun iyo aakhiraba inay ku jirto in nabad la helo. Dhammaan dadka deggan gobolka Mudug, dhammaan dadka Gaalkacyo deggan, waxaan idiin dardaarmayaa inaad nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada adkaysaan.
Dhanka kale musharax Cali Xaaji Warsame ayaa wuxuu ka hadlay colaadda Dhumay ee ka socota gobolka Sool ee beelaha walaalaha ay ku dagaalamayaan, isagoona sheegay in colaadaasi ay si dhow u taabanayso.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday degaanka Dhumay ee gobolka Sool. Waxay ahayd nambar tiro aan marna dhici karin ummadda Soomaaliyeed ka go'i karto. Waxay ahayd geeri aniga ay taabanaysa, gaar ahaan maadaama gobolka qayb ahaan aan ka soo jeedo. Reer Mudugga 25% baan ka ahay, 75 waa iyaga wey. Abtiyaashay waxaan ugu baaqayaa, awowayaashay waxaan ugu baaqayaa inuu caqligu shaqeeyo.
In nabad la qaato, aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo arrintaas oo qayb ka qaato sidii dhacdadaa loo joojin lahaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo ururiyo. Waxaan u socdo waa idiin sheegayaa, waxaan qaban kara waa idiin sheegayaa, waxaana qaban karinna waa idiin sheegaya. Waxaana anigu aqoon waxaan la imaanayaa haddaan xilkaa ku guulaysto qof waxaa yaqaana oo igala shaqeeya insha Allah. Puntland maanta waxay maraysaa marxalad muhiim ah. Waxay leedahay taariikh, waxay leedahay hoggaan, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed. Waxay leedahay miisaan caalamka iyo Soomaaliya oo dhan. Puntland iyadaa sabab u ahayd calanka maanta Villa Soomaaliya saaran inay taagto, iyadaa sabab u ahayd. Iyadaa keentay 2000 oo wiil inay ku duugan yihiin xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hoostooda 2000 oo wiil baa ku duugan oo Soomaaliya. Waxay u ordayeen xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Calankii in la soo celiyo Puntland muhiimaddaasaa laga rabaa. Doorashada soo socota waxaa la rabaa inaynu si wanaagsan oo xalaal ah oo xal ah inaynu ku shaqayno. Waxaa laga rabaa madaxweynaha xilka haya, musharaxiin hadduu yahay musharax iyo hadduusan hayn isagaa sheegi doona. Musharaxiinta kale inaan kulli ka wada shaqayno amniga Puntland. Waxaan anigu diyaar u ahay inaan madaxda dalka kuwa iman doona, kuwa hadda jooga, inaan kala shaqeeyo nabadda, inaan wanaagga kala shaqeeyo. Shalayna waa ka shaqeeyey, dad badan baa tartanka ka qayb galay, kulligood dibadday ku noqday, anigu waa joogay. Shantaas sano dalkaan joogay, marna waa shaqaynayey, marna ummaddaan ku dhex jiray. Waa aqaanaa Puntland waxa ka khaldan, waa aqaanaa waxa u saxan, waa aqaanaa waxay u baahan tahay, waa aqaanaa waxay horumar u noqon doona. Insha Allah waa ka wada shaqaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allaha idin sharfo. Kulan kalaan qaadan doonaa, barnaamijkayga waa ka hadli doonaa.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Cable, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne iyo gudoomiyaha cusub. Warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ka socota ciidamada AMISOM ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Waxayna munaasabadda ay ku saabsaneed xil wareejin, islamarkaana ay xilalka wareejinayeen gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdikhilaafow iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay.
Maadaama waddanka hore uga jiray burbur, hadda waxaa muuqata kasoo kabasho in qof xil laga qaado uu hore ka aqbalo, kii lasoo magacaabana hore uu shaqadiis kasii wadayo, kalena uu kasii wareejiyo. Waa nidaam macnaha dowladnimada tilmaama, waana calaamad cad waaye, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kuwa hore uu shaqaynayay ma tegi doonaan magaalada ay ahaa doonaan.
Qabsada waana qabsan doonaa. Muddaan maqleen waa nimid. Al-Shabaab waxaan u sheegayaa inaan nimid, dibna aan ugu noqon doono shaqadeeni, meesheedii nooga sii socon doontaa hadduu Ilaahna. Shacabkana waxaan leeyahay, dadka marka xilka laga qaado aad ay soo fadhiistaan maqaayadaha aad uga bilaabaysaan, "Hebelow, waaba lagaa qaaday xilkiiyo, maxaa ka qabsatay?" Meeshaad dhihi lahaydeen "Maxaa noo qabatay?" inaad iska daaftaan idinka shacabkiiyow.
Laba kelmadood qura waxaan leeyahay. Anigu haddaan ahay afkii aan ku hadlayo sector fourka ciidamada AMISOM, gaar ahaan sectorka afraad, gaar ahaan aan ahay reer Jibuuti Soomaaliyeed oo u damqanaya ummadda Soomaaliyeed baan waxaa weeye wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne iyo guddoomiyihii hore ee siyaasadda gobolka Hiiraan, waxayna xilal ku wareejiyeen guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiyaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan.
Bacdisalaam, dowladnimada waxay ka mid tahay inaan qofka la magacaabo, haddana xilka laga qaado, haddiina la magacaabo. Waa markii saddexaad waana xilkaan wareejinaya degmada Beledweyne, leena magacaabayo, waa markii saddexaad waa leegana qaadayo. Waxaan is leeyahay bulshada mar kale ay imaan doontaa laga yaabaa haddii mar kale ay soo qabato. Aadaan u soo dhaweynaya insha Allahu tacaala haddii Alla raali ka dhigo. Waxaan codsanaynaa Inaa maamulka cusub, guddoomiyaha gobolka naftiisa waa cusub yahay. Waxaa hadda aan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne, Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadda, ayaa haddana ku wareeji doona insha Allahu tacaala. Guddoomiye, adina kalamaadkaadii iyo soo xooga ku dar.
Xafladan maanta waa xil wareejin maamulkii hore iyo maamulka cusub. Dabcan dadku waxay dhaheen in qof xil laga qaado qofna loo dhiibo waa dowladnimo. Aniga dabcan ma aaminsani qofka xil laga qaado xilna loo dhiibo inay dowladnimo tahay. Dowladnimadu waxaa waa qofka la dhaa uu shaqeyn waayo xilka laga qaado. Iyo kan degmada Beledweyne iyo kan gobolkuba in ay wada cusub yihiin lana shaqeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan haddana ku soo dhaweeyo walaalkay Maslax Maxamed Ismaan oo ah saaxiibkii qaaliga ah, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Hiiraan maaliyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale soo dhawow saaxiibkay Maslax, welcome, kusoo dhawow Maslax, kusoo dhawow.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle in ay joojiso magacaabista ay mas-uuliyiinta ay soo magacaawdo, islamarkaana ay soo ogeysiinin maamulka gobolka Hiiraan.
Laakiin haddii qofkii wax loo diraana wax lama diido, wax lagu koontaroolo iyo wax lagu berbiyaareeyo iyo wax lagu dhaliilo oo lama diido, bulshadiina ay la shaqayn diido qofkaas asiga ahay, dee annagu wax qaban karna waa iska yaraanahay. In sidii kaniiniga aad sheegayseen lix lix bilood laisku bedelay tegeen bedelaadda marka waa iska noocyo badan tahay. Hadda inaan dhex galana ma rabo bedelaadda. Hadda maamulka gobolka labadii sano Hirshabeelle soo jirtay aad loo bedbedelay, waa iska noocyo badan tahay. Nimanka saaxiibada xilka laga qaaday waa suguutinaynaa, waxaan u maamuusaynaa dad xil laga qaada sida loo maamuusay sida ugu qurux badan, waayo annaga dee annaga iyo Maslax iyo Foocadda iyo haddii xilalka hore looga soo qaado xanuunkiisu waa naqaan, ciddii loo jir xumaysana waa naqaanaa, ciddii bugaan xilka aan ku wareejinana soo dhaweysana waa naqaanaa. Waxaan Hiiraan ka qaadayno 95% meeshay ka baxaan inay reer Hiiraan ogaadaan, waxaa loogu qabanaya inay ogaadaan. Aniga waa lagu xukumaa. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha madaxda loo waxay gobolkan u soo dirayda, annagaa gobolkan waa kul waa la warsato. Haddayna la warsan waxay soo dirto waa ku celinayna, ayadoona hor fadhidana waa u sheegnay, haddaana midiya waa u sheegayna. Wasaaradda arrimaha gudaha leenahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose u sheegayna, hal qof oo aniga wax laga weydiin gobolka uma soo magacaabi karo. Hal qof oo aniga wax laga weydiin hadduu gobolka usoo magacaabo, ha ogaado, waa ku soo celinaynaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana waa ku dacweynaynaa weliba. Yaa lagu falaadin gobolka Hiiraan oo dana gaar oo dadku kale leeyihiin laga fulinin gobolka Hiiraan.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Xogeyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal ayaa baaq waxa uu u diray madaxweynaha Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Jaamac Dude.
Xasan Cabdikariin Miicaad, xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay mid ka mid ah huteelada waaweyn ee magaaladani Boorama, ayaa markii ugu horreysay eedeyno culus ku ganay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Qarankii Somaliland wuxuu noqday qaran aad arkaysaan intay talada Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka uu haystay waa 11 bilood, 10 bilood. 10-kaa bilooduu dalka uu haysto Muuse Biixi Cabdi waxaa dhacay dagaallo badan oo ay ka mid tahay dagaalkii ugu ballaadhnaa ee Ceel Afweyn ee labada deeloodoo dirirtu dhex martay. Iyaguna waxay ka mid ahayd dagaalkii kale ee la kowsatay xukuumadda qarnimada Somaliland, beelaha halkaa sidii loo heshiisiiyey, culimadiinkii dalka, siyaasiyiintii, maxay tahay, dhaqameedkii, intuba halkaa ay fadhiisteen. Waxaan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi waxay u taagan tahayba malaha xukuumad ama qarankii Somaliland ee nabadda ahaa, ee calanka caddaanka nabadda meel kasta la taagnaa, ee adduunweynaha isha ku soo hayay, in qarankii isku bedelay qaran fawdo ah, qaran qabiil, qaran jeegaan iyo giraan la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay walaal, xukuumaddeeni waxay noqotay xukuumad ka gaabisay qarannimadii Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay Shalay waxaa la lahaa markii aad ololaha ku jirtay, madaxweyne go'aan la dooro, madaxweyne maxay ah hal adayg la dooro. Madaxweynima wuxuu noqday ninkaa intuu albaabka soo xidhay ee qasrigii madaxtooyada dhex galay labada gacmood laabtay, ninkaad lahaydeen shalay doorta. Waxaan leeyahay, haddii aanad adigu wax furfurin, haddii aanad adigu dadka la hadal, haddii aanad bulshada la tashan, haddii aanad xisbiyada mucaaradkaa la tashan, wax badan oo intaan ka badan baa iman doona. Laakiin haddii la wada tashado, wax badan baa furfurmi doona. Waxaan Muuse Biixi Cabdi leeyahay, qarankii Somaliland god madow baad ku ridayey, kursigaa aad ku fadhidaayey dhiig badan baa usoo daatay, talo badan baa laga geystay. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta laga bilaabo iyaynan dhimasho dambe imanin oo qarankeenna yayna.
Geesta kale, xogaya Xasan Cabdikariin Miicaad oo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaala oo dirir ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool ee bariga Somaliland.
Tacsi tiiraanya looga dirayaa beelaha dirirta ku dhex martay ee walaalaha ah degmada Dhuumey ee bariga Sool ayaa waxaan leeyahay, walaalayaal, ilmaadeerayaal, abtiyaal, waxaan leeyahay colaad naf ma leh. Horaa waxaa loo yidhi, nabad baa naasil nuuga leh. Haddaad aragto meel qorigu yaallo ay hubku yaallo, nabadi ma taalo. Waxaan leeyahay qoriga ku beddela, qalin ku beddela, buug ku beddela, hubka dhiga. Walaalihiin ood isku jufa tihiin, ood isku ilmaabtiyaal tihiin, ood wiil iyo ilmaadeer tihiin, ood isiri wadaagtaan, ood xidid iyo xogagaalaba tihiin ayaa dhimanaya. Walaalayaal, maanta inuu qof inaga dhinto haddaan nahay qaranka Somaliland ma fiicno. Waxaan baaqaa nabadeed u jeedinayaa beelaha dirirta colaadda ku dhex martay degmada.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Dhalinyarada degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa qabtay xalfad ay taageero ugu muujinayaan musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen dhalinyarada degmada Waaciye ayay si weyn ugu taageereen musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye.
Waxaan hadalkii ku jaray ilaahawdiyo Nugaal Karkaaroo halakan iyo ilaaha ilaan Sanaag ilaa heelkii badeed shabcigu waa hoganayaan. Hadii kale waxaan lahaa shabcigu waa hoganayaan oo islaan la hubaanu naho ducey ku hoobiyeenoo rabbaanu u hoorsannayoo kursiga waa kugu hubnaaye adigu hawshaada gudo.
Dhalinyarada ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay qaar ka mid a hooyooyinka magaalada, bahda suugaanleyda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Waaciye oo lagu casuumay munaasabadan oo isugu jirtay kulan taageero iyo casho sharaf. Cabdilaahi Bootaan oo ka mid a dhalinyarada reer Waaciye ee kulankan soo qabanqaabiyey oo ugu horreyn daahfuray, waxa uu sheegay in dhalinyarada reer Waaciye ay muujinayaan dareenkooda ay kala midaysan yihiin dhalinyarada kale ee Puntland, kaasoo ah in si mug weyn ay u taageeraan musharax Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye oo ay sheegeen inuu yahay shakhsiga ugu mudan sanadka, Puntlandna uusan manfac ka raadinayn. Sidoo kale waxa uu kasoo qaybgalayaasha la wadaagay taariikhda musharaxa.
Magaciisu waa, sidaan hore u sheegnay, Maxamuud Khaliif Xasan. Halkudhega musharaxu waxa weeye karti iyo hufnaan. Runtii waa musharaxii koowaad aan degmada Waaciye ku soo dhoweyno, wuxuuna naga mudan yahay runtii ixtiraam iyo sharaf. Waxbarashadiisii koowaad, heerkiisa koowaad dugsiga hoose dhexe, wuxuu bilaabay 1972-dii ilaa 1980-kii magaalada Garowe, caasimadda Puntland, Soomaaliya. Dugsiga sare wuxuu 1980-kii ilaa 1884-tii waxa uu insha Allah iyadana ku qaatay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Jaamacadda heerkiisa koowaad ee bachelarka 1984-tii, 1988-dii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ayuu ku qaatay jaamacadda heerkiisa labaad ee master degree 1989-kii, 1981-dii wuxuu ku qaatay jaamacad ku taalla dalka Talyaaniga. Darteed musharax Maxamuud runtii waa samafale, wuxuuna runtii ka qayb qaatay waxbarashada, caafimaadka iyo agoomaha. Bishii ku jiro sanadkan 2018-ka, musharax Maxamuud wuxuu ku yimi kormeer buu ku yimi gobollada Puntland. Runtii wuxuu maray magaalooyin badan oo ka mid ah magaalooyinka Puntland, kuwaas uu gaarsiiyey deeqo ugu talagalay mashaariicdii horumarineed ee meelaha ka socday.
Dhalinyaradii kale iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa dhankooda munaasabadda kasoo jeediyey kelmado kala duwan.
Run ahaantii, haddaanu nahay dhallinyarada degmada Waaciye, waxaanu taageeraynaa aan halka isugu nimi waa musharax Maxamuud Khaliif Jabiye, oo runtii meelo badan oo Puntland ka tirsanna dhallinyarada reer Puntland ay runtii muujiyeen kacdoonka dhallinyarada guga Carabtay dhihi jireen waa gugii Puntland weeye, oo runtii ay ugu muujinayaan musharaxa Maxamuud Khaliif Jabiye. Waa wakhtigii dhallinyarada reer Puntland ay u hiilin lahaayeen isbeddelka, ayna taageeri lahaayeen cidda ay ku jiro danta dadka dalka, weliba dadka reer Puntland.
Rajada keliya ay maanta muuqata ama iftiin keliya maanta baxaya, runtii waxaan u aragnaa Khaliif Injineer Jabiye. Injineer Jabiye waxaan dhahaynaa wuxuu jebinayaa ama uu burburinayaa, uu baabi'inayaa musuq maasuqa, qabyaaladda, argagixisada iyo dhammaan wixii lid ku ah horumarka Puntland.
Mar saddexaad waxaan ku leenahay, mudane musharax Jabiye, kusoo dhawow xilka Puntland 2019. Mana ahan in lagu naawilayo ama lagu rajaynaye, riyo kasta mar bay rumowdaa, kursiga adigaa iskale, waa siday u tahay. Horumar iyo hormuud wanaagsan aanu ka helno. Run ahaantii sanadadan waa sanadadii dhalinyarada.
Hufnaan leh iyo si runtii mugyo misaan leh baanu kugu taageeraynaa haddaan nahay bulshada reer Waaciye qaybaheeda kala duwan, oo khaasatan caawa halkan ay si mugyo miisaan leh u fadhiyaaniin dhallinyaradii reer Waaciye. Waxaan leenahay, mudane Jabiye, noqo kii runtii hanta ummadatan reer Puntland. Saasaanu annagu runtii haddaan nahay bulshada reer Waaciye runtii ugu soo baxnay taageeradiisa.
Qofku hadduu karti leeyahay uu wax ku qabto, hufnaan leeyahay, nin hufan yahay, aan mid lacag soo doonta aanu ahayn, waxaan rajaynaynaa inuu dalka iyo dadka wax ka bedelayo. Marka waxaanu leenahay musharaxa madaxweynaha waa ninka ugu mudan ay tahay inay reer Puntland doortaan.
Waa nin jeebkiisu buuxo, laakiin aan jeeb maran wadan. Jeebkiisu wuxuu u buuxaa inuu dalkiisa ku dhiso, inuu dadkiisa ku dhiso, inuu dhallinyarada ku dhiso, inuu jaamacadaha maxaan ku ku hanto oo kor u qaado. Sidaa ayaan ku taageeraynaa Jabiye. Waxa weeyaan waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolka Karkaar, ku soo dhawow degmada Waaciye.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.
Qiimaha lagu iibiyo xoolaha nool saylada xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa sare kac weyn, iyadoona ganacsatada iibiyo xoolahaasi ay u sababeeyeen xilli roobaadka dayrta. Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey oo inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyare.
Wallaahi sare u kacay ku dhowda, hoos u dhac ma jiriyo. Waxaa sababa roobka. Xoolaha marka sidiisaba uu roob ku da'o qiimiyay baxshaan, sare u kacay ay yimaado.
Halkan
Waa seylada lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Xilligan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ganacsi, iyadoo suuqan uu furan yahay keliya maalinta Sabtida. Ganacsatada ayaa xoolaha ugu badan ka keena deegaano ka tirsan gobolkani Shabeellaha Dhexe. Xoolaha nool ee halkan la keeno ayaa ah sida ariga, lo'da iyo geela. Suuqa lagu iibiyo xoolaha nool waxaa jooga dad loo yaqaano dalaaleey oo xoolaha ganacsatada keena usii iibiya. Maanta oo Sabdi ah ayaan u kuurgalay ogaanshaha xaaladda saylada lagu iibiyo xoolaha nool, iyadoo xilligan uu ku soo aaday curashada roobka dayrta. Qiimaha xoolaha ayay ganacsatada iibiya xoolaha nool ku sheegeen in uu maanta kor u kacsan yahay sababo la xiriira roobka oo saameyn ku yeeshay in xoolo badan la keeno suuqa lagu iibiyo xoolaha nool. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dalaaleyda iibiya xoolaha nool oo aan kula sheekaystay xaaladda suuqa iyo qiimaha maanta uu marayo xoolaha sida ariga, lo'da iyo geela.
Lo'da waa qiimaheeda heer dhexa waaye. Hadda dibigaan oo kaleeto waxaan ka bixiyey 5 milyan. Labadan 13 ay joogaan. 6,500,000 oo banaanay joogaan. Lo'da qiimaha lagu sii iibinaayo saas waaye. Lo'da oo dibida saddex jirada 6,500,000, 5 milyan say u kala dhiig badan yihiin.
Farqi ma u dhexeeyo sabdiga dala soo dhaafaya iyo sabdiga?
Si fiican, si fiican, farqi weynaa u dhexeeya.
Maxay tahay farqiga?
Sabdigaanay qiimo badan taha lo'da, waa roobkaa keenaya saa jecla. Saamaynta roobka suuqi qiimo aad uu saameeyey, waaba dareemi kartaa, waxaad ku dareemi kartaa maanta waxaan joognaa laamiga. Ewelna waxaan joogi jirnay suuqayna xoolaha. Xaaladda laamiga waa iska dhib badan tahay. Xaaladda laamiga waa iska dhib badan tahay, barkay baabuurtii iyo xoolihii waa kuwan saana isu dhex socdaan. Marka suuqaynaa noo fiicnay, laakiin waxaa roobkan awgiisana meeshaan u imaan. Wallaahi sare u kacay ku dhowda, hoos u dhac ma jiriyo. Waxaa sababa roobka. Xoolaha marka sidiisaba uu roob ku do'o qiimiyay baxshaan, sare u kacay aa yimaado.
Sugunta waxaa waaye 20, 22. Garimada waxaa la kala siistaa 28 milyan, 27 milyan, 30 uu badi, saasaa la kala siistaa. Geela taxsiyada, geela suguntada waa 22, 23, 19.
Cali Maxamuud Xuseen. Iryan dalaalka. Suuqa beeciisa laxda oo ugu sarreysa waxaa waa 2,300,000. Ercadka 2,500,000. Neefka ku xigo 1,200,000.
Qiimaha uu sii wada hooseeyana?
Qiimaha u hooseeya 700. Raqiis waa hadda.
Raqiis waa qaybta ariga.
Haa, qaybta ariga raqiis waa. Laakiin mawliidka markiis dhashta aas iriga qaalaa. Dhoofka camal ah.
Roobka.
Roobka adiga mar waa qaalaa, marna waa raqiisa. Sabdi waa qaalaa, sabdina waa raqiisa, sidaas camal leh. Baahida oo inta la keenta nin walba iriga, nin beeraas ku falan rabaa, nin waa qalan rabaa, sidaas u kaystaa iriga.
Sayladan lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Jowhar ayaa ah mid shaqeeya maalinta Sabtida keliya, iyadoo maalmaha kale aysan jirin suuq xoolo nool lagu iibiyo. Suuqa ayaa hadda si kumeel gaar ah ganacsatada ay uga shaqaysanayaan meelo kale oo ka baxsan suuqii ay ku ganacsan jireen, sababo la xiriira biyaha roobka oo fadhiistay sayladii xoolaha nool lagu iibin jiray. Dhaqdhaqaaqyo badan ayaa maanta laga dareemayay seelada xoolaha ee Jowhar lagu iibiyo. Cabdicasiis Xasan Macalin Fuleere, Somali Cable TV, Jowhar.
Saraakiisha ammaanka degmada Baardheere ayaa sheegay in uu soo hagaagayo ammaanka Baardheere kadib maalmihii ugu dambeeyey markii ay gacanta kusoo dhigeen rag lala xiriirinayo in ay ka dambeeyeen qaraxyo iyo dilal ka dhacay Baardheere. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa.
Abaanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa maanta si diran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Baardheere ee gobolka Gedo. Abaanduulaha guutada 10aad, Gaashaanle Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Baardheere.
Taliye, ururka 49aad ee Baardheere, guutada 10aad halkan diyaar kugu ah. Taliye, soo dhow.
Soo dhoweyn kadib, abaanduulaha waxaa loo dhaadhiciyey howlka nasashada garoonka diyaaradaha ee Baardheere, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen taliyaha ururka 49aad, guutada 10aad, qeybta 43aad ee saldhigga Baardheere, Faarax Maxamed Turbac, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta guutada 10aad ciidanka xoogga dalka Gedo, Maxamed Aweys Cali. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, oo ka hadlay soo dhoweynta abaanduulaha, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn ah, islamarkaana taliyaha u sheegay in deegaanka uu xasiloon yahay.
Awalan, waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa baanduulaha guutada 10aad oo safar shaqo ugu maqnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, degmooyinka si dambe, oo ciidamo ka tirsan guutada meesha ayadaa ku sugnaa kormeere iyo maaragtay xaalado shaqo u jiray. Waxaan leenahay, taliya, soo dhawow, Baardheere kusoo dhawow. Shaqadii ciidamada iyo xaaladda amnigu waa 100% aad bay u fiican tahay. Xaaladihii cadowga waa durjinay oo eriyada nagu heran oo dhan operation ayaan ka sameynay. Meelo ay isku dayayeen inay sakooyin iyo xoolo noocaas ay ku aruuriyaan waana taagnay, oo xoolihii shacabkana waa ka badbaadeen, ayagana eriyada waa ka baxeen. Degmadu Baardheere maanta xaaladeeda amnigeeda waa 100% mid la isku hadleyn kara weeye. Waxaaba yaraatee dhibaato oo nusqaan oo kaa dambeysay ma jirin.
Taliya, waxaan leenahay kusoo dhowow degmada Baardheere. Ciidamada iyo muxuu ahaa iyo degmadii wax dhibaayo hadda oo dhacayna ma jiraan.
Marka waan kusoo dhaweynaynaa, taliya, aniga iyo maamulka degmada, ciidankaada iyo degmadaada kusoo dhow, soo dhow waan kuleenahay, taliya.
Siduu taliyaha ururka iyo howlgelinta uu u sheegay guutada, howlaha ciidan aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, iyo bulshada iyo degmada Baardheere maamulkii intaasoo dhan shaqooyin wada mid ah, hadday noqon lahayd dhanka amniga, hadday noqon lahayd dhanka maaragtay horumarinta iyo adeega bulshada. Waxaa ka socotay shaqooyin aan u wada madaysannahay oo deegaanka horumarkiisa iyo ammaankiisa intaba lagu xaqiijinayo. Meel aad u wanaagsan bay wax marayaan baa Ilaahay ku keenay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa imaatankaada shaqooyinka hadda lasii hayay in horay aad u dardargelin doonto.
Abaanduulaha guutada 10aad, qaybta 43aad ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa dhankiisa ka warbixiyey howlihii usoo qabsamay muddadii uu ku maqnaa qaar ka mid ah magaalooyinka dalka.
Diyaargarowgiina iyo howlihiina shaqa ay u muuqdaan ama horeyba maaragtay xiriiradii iyo xogihii aan haynay ay u wanaagsanaayeen, hadday tahay dhinaca howlgallada iyo sifeynta eryada iyo hadday tahay nabadgelyada gudaha iyo isku xirnaanta guud. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii ama mas-uuliyiintii ciidan ahaa ama kuwii maamulada, sida quruxda badan oo shaqadii u socotay. Taas aad baan kaga mahad celinayaa.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, Somali Cable, Baardheere.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.